Musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waayo, Xirsi waa guddoomiyihii xusbiga, Qadarna waa xoogayihii guud ee xusbiga. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqon doonaa, baa yidhi, madaxweynaha ku xiga Muuse. Mabuu noqonin dee, waa qadar Ilaahay. Laba nin oo la isku xudhaxudheeyena maaha. Labada nin ba ilmaadeer baanu nay, Xirsina seedi baanu nay, Cabdiraxmaanna dee waa adeerkay. Waa siyaasiga hogaamiyaha ku noogu xiga baan ku yidhi. Markaa hadalkayga haddaad dib u baadho, noogu xiga markaan leeyahay, dee Somaliland waa 4.5 reere ka soo wada jeedaa. Cabdiraxmaan markii hore waxa uu ahaa siyaasi iyo hogaamiye weyn oo xusbiga Waddani hogaaminayay. Waxaanu ku suntanaa oo dadku dee markaa ama abtirsiintiisu ka soo jeedaa reerka la yidhaha Garxajis. Ceebna maaha. Markaa Garxajis siyaasad ahaan, hogaamiye ahaan ayuu Qadar noogu xigayaa baan maanta lahaa. Laakiin dee sidaa adigu baad u dhigtay, waxay u dhigayaan inay leeyihiin madaxweynaha ku xiga ama musharaxa ku xiga Cabdiraxmaan dabadii waa Qadar. Iminkaan kuu caddaynayaa, musharaxa iyo madaxweynaha ku xiga ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waayo, Xirsi waa guddoomiyihii xusbiga, Qadarna waa xoogayihii guud ee xusbiga. Markaa sida silsiladu ila wuxuu waa in platform la haystaa, silsiladu waa inay sidaa noqoto, ay sidaa iskugu xigaan. Siday iskugu xigayaanna waxaasoo dhammina waa Cabdiraxmaan dabadi, insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdicasiis, maraad munaasabad ka hadlaysay waxaad sheegtay in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu noqon doono madaxweynaha ku-xiga ee madaxweyne Ciro. Bal hadalladaas iswaafaji.
Markaa waxaa idhi wuxuu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu noqon doonaa, baa idhi, madaxweynaha ku xiga Muuse. Mabuu noqonin dee, waa qadar Ilaahay. Cabdikariinna waa nin u qalma, waa nin karti badan, waa nin wax badan qabtay, waa nin waxqabad leh, waa nin hal leh. Waanu ku hambalyeynaya, waanu noqon karaa madaxweyne Cabdikariin. Laakiin dee muu noqonoo Cabdiraxmaan Cirro imika madaxweyne noqday. Platformkiina waa in dee xusbi uu ka soo galaa qofku oo guddoomiye xusbi noqda. Cabdikariin waa maayarka caasimadda, waanu noqon karaa madaxweyne. Laakiin maanta dee Xirsi ayaa madaxweynihii. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa musharaxa xusbiga, guddoomiyaha xusbigana Xirsi baa ahaa, iyadoo weliba uu sameeyey madaxweynuhu muhaninimo cajiiba, isagoon weli madaxweyne noqon uu guddoomiyaha xusbiga Xirsi ka sii dhigay. Xirsina wuu dhistay iyo dad badan oo ka midii, uu Khadar ka mid yahay, uu Iidle ka mid yahay, dhammaan wasiirada badankoodu ka mid yihiin. Madaxweynaha uu barbar istaageen, madaxweynuhuna uu abaalguday. Xirsina guddoomiye xusbigu isagoon weli madaxweyne noqonba ka dhigay, Qadarna isagoo xoogayihii guud oo xusbigaaba wasiirkii madaxtooyadana ka dhigay. Waana qof shaqo badan runtii. Cabdikariinna waa nin shaqo badan. Dee laba nin oo la isku xudhaxudheeyena maaha. Labada nin ba ilmaadeer baanu nay, Xirsina seedi baanu nay, Cabdiraxmaanna dee waa adeerkay. Ceebna maaha. Somaliland oo dhan baana wax isu wadaa. Waxaana leeyahay dee platformkii sida aanu leeyahay, anigoo ninna wax la jeclaysanay, ninna waxu diidayn, sida platformka loo kala leeyahay baa sidaasa aad arkayso. Xusbiyada waa in madaxweyne xusbi musharaxiisu noqdaa oo xusbi ka yimaadaa. Markaa xusbigii iyo platformkii iminka guddoomiye waxaa ka ah Xirsi, musharaxna ilaa iminka dee madaxweynihii baa loogiyo musharax ahaa oo dugtay ilaa iminka. Markaa madaxweynaha ka bacdi ayuu Xirsi ka ku xigayaa madaxweynaha. Hadduu mar labaad noqdiyo haddaanu noqonba, madaxweynuhu ka noqonayaa ee ku sii xigaya waa Xirsi, insha Allahu tacaala, madaxweynaha toddobaadna noqonaya. Anna nin badheedhaan ahayoo halkaa hudheelkaa sariin oo laga buuxaa baan idhi M7 qofkii ugu horreeyay afkiisa ay ka soo baxdo inuu M7 Xirsi noqonayo. Anigu ahaa iminkana adigaan kuu sheegayayo dadkayna daawanayaba, madaxweynaha toddobaad insha Allahu tacaala waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.